Fiiriya horta kaalaya ilma Adeeryaalo, anu horta TikTok waa ku cusbahay, laakiin aniga saan hadda u fahmay TikTokta waxaa ku badan niyo munaafiqiinta ku badan, dadka xanta raadiya baa ku badan.
Wax bartay Black Mambo.
Anigu waa jeclaan lahaa dadku inay iska hadaan dad degan oo tartiib jawigooda iska wata oo barnaamijyadooda maaragtay hore isaga sii socda, laakiin xanta niyo xantu waaba xaaraane. Soo xanta tii naarta lagu geli jiray soo maaha? Maxaa ka raadinaysaan? Iska daaya. Laakiin anugu barnaamij xana ma wado, laakiin barnaamij macquula wataa oo aan xan ahayn. Waxa waaye waa barnaamij mataqaanaa dee yani aniga i quseeya, qof kale ma quseeyo, ma fahanteen? Xanna maaha, mana dhooqaysanayo. Inaan dhooqaystana ma laga yaabo, laakiin waa barnaamij aniga ii gaara, i quseeya, aan isleeyahay asxaabtaada la sheergaree, asxaabteeduna ay ka heli doonaan, ma garatin? Laakiin dadka munaafiqiinta oo TikTokta ka buuxda, ilma adeeryaalow, waxa waaye munaafiqnimada iska daaya. Aslan dad islaama waa nahay, islaamnimadu ha idinku weynaato. Inaad laba godle noqotaan waxaa ka qurux badan inaad noqotaan dad islaama oo jidka toosan ku socda, ha sida caadiga ah.
Rashku waa goorma Beeldaji?
Ya.
Inaad ermaya dee qolol
Adigu horta number one baa ka tahay niyo. Ani horta maanta ayuu ka horeysa.
May dee qolalka fiiri, qolol masaaj sheekh culimo ay joogaan way jiraan.
Haya.
Qolalkaasna waa dhegeysanaa, qolalka xantana waa dhegeysanaa, ma garat?
Haya.
Hadda waa goorma dee barnaamijka aad leedahay waa quseeyaa iyo
Barnaamijka anuu xan ma wado, xan Ilaahay baa ka magan galay, laakiin waa barnaamij caadiya oo mataqaanaa dee aniga igu kooban, aniga igu quseeya. Xanna ma aha, tubaraac ma aha, dhooqaysi ma aha. Waxa waaye waa barnaamij aniga igu kooban.
Dheere Ilaahay.
Haddaa xan rabtaan, ilma adeeryaalo, haddaa xan rabtaan, qolal baa jira xanka iyo waxyaabahaas la falaqeeyo oo falanqo loogu
Abo.
De waayahay Beeldaaje.
talagalay. Qolalkaas iska aada.
Ma dhalashadaada ka sheekeynaysaa marka?
Sida caadiga.
Waayahay, dhalashadaada miyaa ka sheekeynaysaa?
Iisug nin wax barto.
Ya.
Horta ma maqlaysaa, Beeldaaji?
Dhalashadaada miyaa nooga sheekeynaysaa marka? Waayahay.
Horta eeg, barnaamijka ha ka hor dhicin ninka la yidhaha Beeldaaji, ha hor cararin, waa inaad tiraahdaa haddaad fiiri.
Rashko horta isdeji, Rashko isdeji, ka iyo hadafka u socoto ka hadal. Aniga nin wax barta su'aaleen waa noo dambeynaya daasey. Aniga maantana ha nagu soo noqnoqonin, rag maqaawiiraan nahay, saaxiibayaashaa baan nahay, isdeji.
Ma idinka ma idin haysto idinka. Idinka islaam baa tihiin, war idinka islaam baa tihiin.
Marka
dad islaam baa tihiin, anugu idinka idima haysto.
Marka hadalkaaga dhamaysto.
Yaa gaalaayo meesha saaran marka bay noo ahaanaysa haddaad tiraahdo Waa dadku waa dad sugaya, ma garata xanta.
Mayo, fiiriya. Ballan dhegeysta, anaa ballan idiin qabanaya. Galabtii insha Allah ama maqribadii fiidadkii.
Saacad qabadee Rashkow, see dadku usoo diyaar
Waa soo qoraya, waa idiin soo qoray dee, idiinma sheegi karo anytime maaragtay baan live soo gali karaa.
Maya, hadda waa dhafarsantaa, iska seexaa boo, waa ku ogahay shaqaa kasoo baxday, laakiin ballanta waa inaan isla sii socodsiinaa, dad baa duubaya.
Ma dhihi karo.
Tan Waxaan jeclaa inaa lillahi maysa seexan xataa sida.
Dhegeysta, barnaamijka Waa inoo galabtii maaragtay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama casarkii.
Can maahane midkaanaa taageera caadi.
Barnaamij baa idiin hayaa qurux badan, waadna ka heli doontaan.
Maya, waa dareemaya.
Kama hor dhacayo.
Wallaahi bilaa heestaa kusoo gashay aanba dareemaya. Ani adiga dhan waan ku dareensanaa, laakiin dadkaan mad ku dareensano, Rashko.
See dareemaysaa adiga? Dheeman miyaa tahay?
Maya dee.
Aniga dheeman bes baa dareemi kartaa.
Dumaashidaa baan ahay.
Mayde si kastaad dumaashi u tahay waa inaa xishootaa. Dumaashi iga xishood. Dumaashi waa maxay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Isgaadgaad Part one bilaabaysaa.
Qaaluu inaa lillahi soo qora wa inaa ilayhi raajicuun.
Dumaashigayaa taa aniga xishood.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rashka, maxaa kugu dhacay saaxiib? Maada saaxiib yaa?
Ya.
Ani waxaan la yaabana mataqaanaa, nin wax bartow. Gabadha wax ku dhacan la yaabana.
Wallahi qof buuran baa la ag marsiiyey wallahi.
Intii horyaada.
War gabadha maxaa soo
Baraacay bilaabeen.
Aniga dheeman bes baa hadal dhihi kartaa.
Asxaabta ee qac soo wada qor hal mar. Gabadhan sumay waxbaa ku dhacay.
Qacay ani heer commentiya u hadlooyaa saacad.
Soo furay live u share gareey, hore u soconaynaa daasee. Pointiyo badanna waa ka hadlaynaa. Ani nin wax barta, nin wax barto hambareygaaga taago, ninka madax jari soo bilaabay.
Okay, ma maqlaysaa?
Niyo Aniga nin wax bartay baan su'aal u qabaa.
Black Mambo?
Muudka ka soo bax, su'aal baa kuu qabaa.
Beeldaaje horta assalaamu calaykum.
Ni horta wacalaykum asalaam. Ni horta waxaan arkay kilibyo lagaa soo duduubay oo la wareejinayo adoo qolka Daahir Calasow jooga.
Oo xog siinaya, ma xogtaa u geysaa Daahir Calasow? Ma la dirsadaa tahay? Miyuu ku dirsadaa?
Xogtu maxay ahayd, Beeldaaje?
Ma waxaa usoo duuduubtaa?
Nolosha la isku haya nolosha.
Maya, xogtu maxay ahayd dee?
Inaad de kilibyaa laysoo dirdiray, waxaa laygu yidhi ninkaa iska ilaali, waa nin yacni Daahir Calasow la shaqeeya, xogta u geeya. Haddii aan ku fiiriyey fideoda, aan sii baaritaan aan ku sameeyey, aan sii dabagalayna, nin waxay caddaatay inaad tahay dadka wax kasoo duuba oo lacagta ku qaata oo Daahir Calasow ka gata, u dhiiba. Qolalkana waa kugu arkay adoo dad u tuubaraacaya oo maaragtay wax karbaashayana waa ku arkay. Sidoo kalena laysma xaqiraya, adoo dad difaacayana waa ku arkay. Laakiin waxaa aad iyo aad cajiib iila noqotay dee qaabka aad mataqaanaa dee aad xogta aad ugu gudbinayso.
Okay, ma dhamaysatay mise waxbaa kuu dhiman?
Maya, soo waa dhamaystay, waa kuu soo kufi.
Ah, ni horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Beeldaaje waa kuu jeedaa oo hadda waxa weeye si macnaha wax lagu keena baa igala hadasha aniga. Horta niyahow, adigu haddaa ka baqayso Maya, sug, hadda dhegeyso.
Walaa luuqaygu waa buuxaa.
Hadalka waa kaaga baxay aniga markayga dhegeyso. Horta haddaa ka baqayso inaa ku iibsado, ku iibsan maayo. Nin adeerkay baa tahay, Beeldaajahaygii baa tahay. Dad aan iibsadaa badan sooma adoona dad baa iibsataa. Waxaadan iiga shakin inaan adigu Isade ima maqlan miya hadalka markaa ku hadlaysa?
Kuma dhihin. Kuma dhihin. Waxaan ku dhahay
Maadan maqlan miya? Waxbaa iibsataa, waxaa iibsataa baa tiri. Daar Calas wax ka iibsataa.
Kuma dhihin. Fiiri, waxaan ku dhahay, fiiri, dadka ayaad wax u kala fataashaa oo fataal baa tahay baan ku dhahay. Kuma dhihin dadka
Hadda anigu marka aniga Beeldaaje fataal igu tiraahdo, soo kuma ogid inaan ku oran karo gawaad baa tahay adiguna? Hadallada qaar yana waxyaaba.
Gawaadnimada fiiri iyo fataalnimada xun.
Inaad yar gawaadkuba waa kan dumarka gada ee dhegeyso.
Fataalnimada xun.
Aniga haddaa fataal igu tiraahdo, Beeldaaje, aniguna gawaad baan ku leeyahay. Gawaadkuna waa ninka dumarka gadaa. Mar walbana waxa soo xun ninka dumarka gadaa. Marka hadalku yuusan si foolxun haddaa u hadasho, si foolxun baan kula hadli karaa.
Fiiri, dadka fiiri ragga dumarka gadaa fataaliin baa la yidhaahdaa.
Inaad yar gawaad baa la yidhahdaa afka Soomaaliga ee su-aal baa i weydiisay aan kaaga jawaabaya, mama dhegeysato? Su-aal baa isku jawaabaya.
Ay ku soco. Ku soco, ku soco.
No, meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa. Wax dad baa isoo wacay iyo hebel baa wax ii sheegay iyo waxaan TikTok kuma shaqeeyo. Yo, anigu nin keligii duula baan ahay. Daahir Calasow ummaddan ka mudaharaadaysa. War Daahir Calasow waa shaksiniyo. Hadda ma fahantay? Aniguna runtaa kuu sheegaya, waa nin saaxiibkay ah. Hadda ma garatay? Afkaar badan oo aanu saaxiib ku nahay baa jira, afkaar badan oo aan kusoo kala horjeedna baa jira. Waa nin rag ah. Hadda ma fahantay macnaha?
Meesheeda dadka laguma amaano. Haddaa rabto ninka inaa ammaanto, qolkiisa aad oo orod, qoraha usu salaaxniyo.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Adkaata, acud acud.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Nin baa rabtaa inaad mataqaanaa qooraha u salaaxdo, ora aad. Aniga ha imaan.
La hormariya wallahi.
Aniga haddaa ii timaado iska jir, ima taqaan. Aqoon la-aanta dadka way dishaa. Waa dhooqaysanaya haddaa dib dambe igu timaado.
Wallaahi laandheer ilaahay ataa lajan.
Soomaalidan xishoodka uga daray. War aniga niyo waa aamusanaya, waxbaan iskula harayaa, laakiin dhooqaysta weyn baan ahay. Nuclear yaana soo fasixin, hala isdejiyo. Anu meeshan deganaan baa kusoo galay, afaara jacayl baa kusoo galay, laakiin haddii aa hunuhunu iyo fataalnimo iyo afaaraha ila soo gashaan, wallahi waa idinka xiranaya, bilaahi tallaahi. Waxa xeerinayo ma jirto. Yaa hala isdejiyo. Marna xagga hala imaado, marna xagga hala aado. War dee Soomaalidu waa wada CID. Waxaan waa lay soo dirayaa, waxaan waa lay keenayaa. Ilma adeerayaal, anigu waa aamusanahay, waan xishoonayaa, waxbaa iskula harayaa, laakiin haddii ay isku daydaan inaad dee sidaa igu meyraysataan, wallah waa idinka xiranaya, istaagaa idinka ridayaa.
Waxbaa ka dhacay, wallaahi bilaahi la janaata laandheer ilaahay.
Inaan kuu sheego, saaxib gacal.
War anigu waan aamusanahay, wallaahi waan aamusanahay, laakiin afkayga wallaahi nuclear baa ka baxa, wallaahi rabbulkacba.
Way kaa muuqataa,
Wallaahi Rashkow, ixtiraamka ay kugu
Ima taqaaniin. War aniga indhahay cas, indhahay cas, beerkuna way madow yahay.
TikTok haddaa rabto inaad joogto Beelda TikTok haddaa rabto inaad joogto, horta waa inaad noqotaa macaan iyo kharaar meelkooda yaal.
Caadi iska dhiga nimiyo.
Waa inaad marna dadka macaankaaga aad tustaa, marna kharaarkaaga, ma fahamtid? Laakiin haddaa macaan u baahatid dadka xoogaa moogta waa dareemi karaa si moogta si quraanjada kugu wareegaya, ma garata?
Dhegeysta.
Marka seeftaa kala bax gacantaniyo.
Ya.
Hadduu fahma xaaladdii wallahi ninku.
Wallaahi hadda fahmay.
Beeldaaji
Maya, fiiri, Soomaalidan waa CID, moogtahay. Wixii waa lasoo duduubayaa, waa lagu keenayaa, luuqa lagugu soo wada dirayaa, moogtahay.
So qofkan yacni mataqaanaa wuu isu kaa macaaninaya, lambarkaa lagaa qoranaya. Haddii lambarkaa lagaa qoran, Snapkaa lagaa soo qabanaya, waa saasa. Yacni xog baa lagaa raadinaya, barnaamijkaagaa loo soo dhaadhacay. Haddii qofkii waxaa arkaysaa, qofkii fiiri, qofkii waxaa mucjiso kugu noqonaysaa qofkii iyo meelaha qaar saaran oo xog bixinaya. Aniga cajiib bay la noqonaysaa, moogta.
Meeshaan TikTokaa la dhahaa dumaashi, hore u soco, nin indha tahay laandheere ah. Marka saasaa lagaa rabaa, dad badanaa kuu dhiman.
Anugu horta waxaan ku fiicanahay dadka dhabarkeyga ka hadla ama meelahaas maaragtay mataqaanaa dee yacni kama daba hadlo aslan. Wax hadday tagaan ma sii fiiriyo, horey baa isaga socdaa.
Maya Rashkow, dadku dadna hadalka way xoogsadaan, dadna waa aftahan. Nin aftahanaa tahay, hadal yaqaana, maxaa la dhahay, ii sheeg. Wax badanna fahmi kara, wax badanna weliba sida kaa muuqata wax badanna waad xeerinaysaa. Habdhaqankan hadda dad badan maaragtay anaa kuma faraxsano, laakiin aniga waa shakhsiyan haddiiba aad marba live soo galayso rabto inaad hadasho, dadku waa inay arkaan inaad haddii ay xumaan tahayna aad la gurin karto, haddii ay wanaag tahayna inaad wanaaggaaga tusi karto. Marka waxaan ku dhihi lahaa hawshaada wado. Anigu waa ku taageersanahay shakhsiyan, anigu waa ku taageersanahay, waa ku wataa ilaa habeen hore lifekaaga waa daawanayay. Ujeed gaarana kama wati, cid aan maaragtay aan uga hibaysanayana ma laha, laakiin waxyaabaha qaar maaragtay dadku siday wax u raadinayaan inaad horta mar kasta la haysato shaxda sidii dad hore looga tuuray tareenka oo maaragtay looga waxeeyo. Marka waxaa la isku dayaa in lagu qodqodo oo wax lagaa soo saaro oo adiga lagu marin habaabiyo. Marka halkay tahay uga miis, nin walba koombaa u taalla, adigana koombadaada soo dhigo. Hadday sokor kugu miisaana sokor ugu miis, hadday kugu miisaan cusbana cusbada ugu miis, oo dhanaankaaga iyo macaanka intaba ha dareemaan, ma garata?
Niyow, waxaan aad ula yaabay mataqaanaa hadda muddo laga joogo adiga aan is dhigi karo hal maalin ama laba maalmood ba iska dheh inta hadda buuqan iyo waxaa socday, waxyaabaha aan aad kula yaabay oo mataqaanaa soomaalinimada ka baxsan oo anu waxaan ku tilmaami karaa xaasidnimo baa ku tilmaami karaa. Dadkii say usii socdeen usii socdeen, ya hadda waa dadkii say usii socdeen baa familkayga madaxa laga geliyey. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu wadaa hawl diinta islaamka ka baxsan ee TikTokta ha laga saaro, yuuna isticmaalinba. Ani marka saasaa u fiiriyey dadka mogta, waxaan is dhahay dada kan yacni mataqaanaa dee maxaa ka khaldan baa is dhahay mogta. Ana hadda ilo wax ma aanan samayn mogta, ismana soo qaawin, mana dhooqaysan, aflagaadana ma samayn, oo keliya dee afaara jacayl baa iskaga jira moogta, jacayl unbaa iska jilaayay.
Raggeedaa tahay saaxib, ku soco, raggeedaa tahay.
Jacayl unbaa iska jilaayay, halkaasaan tartiib iska sheekaysanayay oo iska qaraaxaysanayay. Barnaamijka sidii loo waday maarata familkaaba loo geeyay.
Ku fiiri, nin dhaqan yaqaana, degan, akhlaaq leh inaad tahay ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Laakiinse barnaamijka aad waxa weeye dadka ugu tala gashay, insha Allah ama berrito ama weekendi oo kale waa inaad ka dhigtaa inay sii faafaan oo dadku ay sii ogaadaanna lama rabo, ma garata? Meeshan waxyaabahan dadkan waxa weye daraamadaas iyo waxaas iyo hadalkaas iyo waxaas iska rabaan, ma garata? Dee nin weynoo uusan hadal ka tegaynoo waxa weeye barnaamijku watana waxa weye annagu kama hor dhacayno, waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrinkaas inta maaragta ka daba ku daba dhegan ee ka daba qaylinaysa, adeer hadal yuusan inka tegin, war sugta sugta waqtigaas waxa weye laydiin qaban doono. Profilka waa inaad kala socotaan waqtigaas, sugta uun insha Allah haddii Ilaahay. Kuwa shaashada si fiican u garaaca, kuwa sheergareeyana Ilaahay ha idinka dhigo. Koobkiina shaaha iyo waxaan ku yiri lowskiina iyona hore usoo qaata. Waa barnaamij xamaasad leh. Waan arkaa beeldaajiyaha u baqi maayo, waa ku kalsoonaa, waa ku kalsoonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka ku salaamaya beeldaajiya, adiga iyo asxaabtaada oo dhammaantiin waa idin salaamaya.
Sharaf iyo karaamo saaxib, legend. Marka saaxiibayaal, anigu waxaa ku yidhi waa iska daalanahay, dhafar baa ahaa. Waxaan ku yidhi hurdayri baa igu dhacday maalmahan dhan, dhafar baa iska ahaa.
Laakiin caawa waa joogaa, habeen dambe waa joogaa, beri waa joogaa. Waxa waaye barnaamijkana dee galabta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa laga yaabaa inaan live soo galo, bay u badan tahay haddaanan video soo duubin. Dee caawa dhanna dee waa isla joognaa caawa dhan. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga iyo dumaashi xataa waa imaanaynaa, waa soo laabanaynaa, waa soo laabanaynaa.
Laandheer Ilaahay yaa.
Aniga iyo dumaashi shaashadaha caawa waa kusoo laabanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijkayguna mid istaagaya ma aha, weligiina ma istaagi doono. Dad badan oo waxaa jira halkan jacayl xaasida oo barnaamijyada innaba mataqaana aan ku faraxsanayn. Waana ogahay dad waxaa jira dadka farxadooda aanan ma jeclaysan, maba rabaanba. Laakiin waxa u sheegaya dadka waxa idinka quluubtiina ku jira dee idinkaydii qusaysaa, annaga waxa qalbigayga ku jirana annagayna qusaysaa. Waa fahmaysaan ulajeedkayga. Marka waxaa idin leeyahay isku dariiq ma nihin, dariiqiina raacda, annaguna dariiq iyagaa raacay. Haddaa na soo dabagashaanna waa nagu dhumaysaan, runtaa idiin sheegaya, haa, waa nagu dhumaysaan, ma fahmaysaan? Caawana waa soo laabanaynaa, comeback fiican baa sameynaynaa. Beryahan buuq buuq baa iska jiray, waxa waaye xaaladuhu waa iska qasnaayeen, laakiin caawa waa joogaa, galabtana waa joogaa. Haddaana galabta aanaa casar dheere live soo gelin, caawa ayaan live soo galay.